Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga Somaliland iyo taliyaha qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka ayaa maanta waxay qarameeyeen ciidamo kala duwan oo ku soo biiray ciidanka Somaliland. Ciidamadan ayaana ku qalabaysan gaadiid iyo qaybo ka mid ah noocyada kala duwan ee hubka. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka iyo wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Somaliland, kuwaasi oo soo dhoweyn u sameeyey ciidanka, isla markaasina qarameeyey ciidankaasi.
Ciidanka kan waa ciidan la qarameeyey, hadda ayaanu qaramaynay. Baabuurtan aad aragtaan ayay wataan. Ciidankan haldeer ayaa halkan lagu qarameeyey. Maanta laga bilaabo waxaa laydinka rabaa waajibaadka ciidanka qaranka. Meeshii laydin yidhahdo imaada baad imaanaysaan, bartii laydin cayimay baad imaanaysaan. Bisha kowdeeda garaamkiina waa leedihin iyo xuquuqdiin. Waxaana ku biyo cabtaan liiska aanu qaadanay oo ciidanka ah oo haddeer aanu qaadanay. Waxaa weeye sidaas maanta laga bilaabo oo qaramaysan yahay, saasay ku qaramaysan yihiin, saasaynu isku ognahay. Guul baan idiin rajaynayaa. Dhallinyaro yar yar oo soo tababaratay baa weliba u badan tihiin oo kulligiin tihiin saan filayo. Rag dhallinyara oo soo tababartay, tababarra soo qaatay, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Jenaraalka idiin dhambeeyey wixii waajibaadahee ciidan leeyahay. Saacaddaa laga bilaabana waxaa ka mid tihiin ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee qaranka. Saacaddaa laga bilaabana xuquuqda ay leeyihiin baad leedihiin. Waxaan leenahay markaa waajibaadka shaqo ee la idinka baahdo waa inaa u diyaargarowdaan, idinka iyo gaadiidkiinuba saasaa laydinka doonayaa. Waxaan filayaa wax kale iyo dardaaran kale waajibaadka ciidanka ayaad ka qaadan doonta.